Halkaan aan joogno waa garoonka Barwaaqo Stadium oo uu ka socdo liiga BSA tournament oo ay maalgelinayaan maamulka Desaj Grills, maqaaxida Desaj Grills oo caan ka ah oo ku taalo kasoo horjeedka Moi Stadium ayaa maalgelinayso. Annagana dhalinyar ka dhalinyar ahaan lixda kooxood ay maalgelinayaan waxay u tahay dhiirigelin oo maaragtay dhalinyarta ay ugu feejignaanayaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun oo ay ku kici lahaayeen. Marka maadaama maamulku uu gartay maaragtay bulshada inay ka saaran tahay waajibaad oo ay maaragtay dhalinyarta ay lafdhabar u noqdaan oo ayagana ganacsigoodii oo maxaa lahay ugu barakoobo, oo ayagana dhalinyartii wixii xumaanta ku kici lahaa ay maaragtay ay ku dhiirigeliyaan inay maaragtay baloonigaas ciyaaraan oo isdhexgalka iyo maaragtay wadajirka walaalnimada ay ka shaqeeyaan. Ayagana saasaan ugu mahad celinaynaa. Halgani Sinaa ciyaarta shalay lagu furay, maantana waxaa ciyaaraya Mandera Newcastle iyo Italy FC. Shalay waxay guushu raacday Halgan FC, maantana maxaa lahay guusha koley qofkay raaci doonto ayaan arki doonaa insha Allah. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa haddii maamulka haddii uu asaga gartay inay xil ka saaran tahay in dhalinyarta uu maaragtay isdhexgalkoodii iyo midnimadooda uu ka shaqeeyey, ayagana inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan maxaa lahay opportunitygaas la siiyey, si ayagana ay ugu mira dheliyaan, si maaragtay maalmaha soo socdo iyo waqtiyada soo socdo ayagana sidaas loo garab taagnaado insha Allah. Balooni degan oon dagaal lahayn ay ciyaaraan, maadaama balooniga Mandera inta badan oo shucaacay maaragtay waxyaabo yar oo foolxumaa iska jirin, laakiin haddana sidii zamaani ay ahayn oo maaragtay xoogaaga hadda improvement uu ka jiro. Marka ayagana waxaan ugu mahad celinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa maaragtay inay ka faa'iidaystaan fursaddan la siiyey oon dadka kale aan haysanin, maasha Allah.
Magacayga waa Cabdisamed Maxamed oo ku magac dheer Kabtan Adiil. Kooxdeydu waa Mandera Newcastle. Waan soo dhaweynaa media Lafagari asagoo maanta maaragtaa nagu soo booqday jegada garoonka weyn ee Barwaaqo Stadium. Taa haddaa kasoo gudbo, tartan ciyaareedkan waxaa noo qabtay Cabdikhayr Dhaasaaji. Mahadsan yihiin sida quruxda badan ay maaragtay mar walba noo dhiirigelinayaan. Insha Allah rajadeeda ugu weynaa waxay tahay kolley tartanka ugu dambeeya halkan laga qabtay ninka ku guuleysta ahaa. Insha Allah haddana waxaan rajeynaya kama dambaysta finalka inaan tago. Kooxda galabtii la dheelays kolley koox adirsna waaye, ciyaartu waa derby game, iyagana nasiibkooda insha Allah nasiib wacan baan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa inay banooni quruxsan, xishmad leh, isdhexgal leh ay dheelaan bas ah.
Anigoo kabtayn kooxda Italy, maxaan la ciyaaraya Mandera Newcastle amal Disaj maqaayad saan jecel BSA tournament ayaan dheelaynaa. Marka koox walbana inta waxay rajaynaysaa maleyna guul, anigana waxaan intuu baan guul waa maleynaa. Marka ninkuu Ilaahay guushu calaf ayaa qaadaya.